Shirkan jaraa'id oo maanta xafiiskiisa uu ku qabtay wasiirka maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle ayaa waxa uu ahaa mid uu ku faahfaahinaya mowqifka dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna sheegay wasiirku in Jubbaland ay qaadacday shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya, kaasi oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Wasiirka oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qaldan u martay casumaadda shirka, taasi oo uu sheegay in isaga lagu casumay, waxaana uu sheegay in ay mudneyd in lagu casumo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, sidaasi awgeedna Jubbaland aysan jirin erge matalaysa Jubbaland oo ka qayb gashay shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Shirka annaga maanaan ka qayb gelin hadda Xamar ka furmaya maanta. Waxaanan uga qayb gelin waxa weeyaan, marka koowaad, casumaadda lasoo diray sida aanu horey uga barannay, casumaadda tis mid toos noogu timid maysan ahayne. Marka koowaad waxay noqotay mid baraha bulshada aanu ka helay ayay ahayd casumaadda. Marka labaad, casumaadda xafiiska ay ku habbooneyd looma dirin. Meesha madaxweyneyaal baa la casumay, madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ayay ahayd in loo wada diro. Si qalada ayay waxay usoo direen in wasiirka maaliyaddu uu Jubbaland ku matali doono. Nidaam iyo dastuur baan leenahay. Doorasho xor iyo xalaala ka dhacday Jubbaland, madaxweynea la doortay, xildhibaanaha ka horeeyey xildhibaanadaa doortay, xildhibaanadaa si sharciga lagu soo doortay. Xildhibaanada waxaa soo xulay odayaashii dhaqanka ee soo jireenka ahaa ee Jubbaland ay lahayd, inta badanna ay ka mid yihiin odayaashii soo xulay ama salaadiinta soo xushay xildhibaanada dowladda federaalka oo 135-ta diiwaan gashan ayay ahaayeen dhammaantood. Marka baarlamaankii baa sharci ahaa, doorashadii guddoonka baarlamaankaa sharci ahaa, waxaa sharci ah doorashadii madaxweynaha ayaa sharci ah. Marka shir ay isugu imanayaan madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, dowladda federaalkana mas-uuliyiintii ugu sarreysay, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay kasoo qeybgalayaan, in wasiir lagu soo qoro aad bay qalad u ahayd, waana tallaabooyinka qalqaldan ee aanu uga baranay inay ka yimaadaan dowladda federaalka ah ee waddanka dib loogu celinayo wey. Ministerial level markay noqoto ama heer wasiir markay noqoto, shirkii dayn cafinta waxaanu ku kulannay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka iyo wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shirku markuu hadduu leeyahay heer wasiir hadduu noqonayo, waanu tegi lahayn, waanu ka qeybgeli lahayn, waanu kasoo jeedin lahayn aragtidan. Laakiin dee shirkii isagoo heer madaxweyne ah ayaa wasiir lagu casumay, waa qalad weeye, mana ogolaanayno. Nidaam iyo kala dambeyn baa meesha ka jirta, dastuur baa jira, hay-adihii dowligaa noo dhisan, madaxweyneha la doortay, madaxweynaha sharciga waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, isagaana awoodda maanta iskale oo sharci lagu doortay. Marka wasiir baa ka qeybgelaya, isaguna kama qeybgelayo, mana ogolaanayno, sharciyadna looma laha taa. Aad ba umahadsantiin.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.